الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يكفرون بآيات الله، nimankii yahuudiya nasaaraha xeebahay sameeyeen iyo xumahooda la qaadaa dhigay. Waxaa qisasku warinayaan inay nebiyaashii dhameeyeeno mithlu Zakariya wa Yaxya markii loo diray ay xaqa ku waaniyeen inay laayeen, diray ay xaqa ku waaniyeen inay laayeen. Goorta nebiyaashii dhimatayna culamadii baa istaagtay maalin keliyata inay 70 sheekh gowraceen. Goortay culamadii ka faraxasheen ee istaageen culamadii nebiyaashii ay culamada istaageen ay yidhaahdeen war maxaadse, kolkaasay haddana culamadii ku dareen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina wax yakfuruuna marka hore beeniyey ka yimid kuwii mucjizada ahaa rususha lagu taageeray kuwan kawnigaa waxoo dhanba kuwa beeniyey ee haddana wayaqtuluuna laayey annabiyiin nebiyaasha laayey bikayri xaqin jid la-aan ku laayey. Inta haddana kuma ayandaysan ee wayaqtuluun mar saddexaad dhameeyey aladiina akhyaarta ya'muruuna iyaga faray bilqisti caadilnimo oo min annaasi kamida. Fabashirhum, nabi allow kuwaa u sheeg bicadaabi naar aliimin la xabisa. Ulaa'ika kuwa culamadiiyo nebiyaasha dhameeyey aayaadkana ka kufriyey aladiina wixii wey xabitaday hoobatay acmaaluhum iyaga camalyaalkoodiibaa hoobatay fi dunyaa adduunyaday ku hoobatay, wax buug loo geliyey oo loo qaray ma jiro. Waalaakhiratina waa ku hoobatay oo falaa nuqiimu lahum wasnan, naar baa toos loo geynayaa, camal loo wasnaayaa ma jiro. Wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriin, cadaabka eebba ku xukumay ee la geyn doono axad uga gargaara heli maayaan. Ina aladiina waxa yakfuruuna beeniyey biaayaatillah, ilaah aayaadkii beeniyey ka kufriyey, wayaqtuluuna laayey annabiyiin nebiyaashii eebba laayey bikayri xaqin jid la-aan ku laayey. Marna nabi in la dilaa jid ma noqoto ee waxa bikayri xaqin loo leeyahay iyagu naftooda waa is ogaayeen inayan jirin wadda nabi lagu dilo. Maxaa yeelay waa takdiib ficli ah oo waxay ka daran tahay adigoo nabigii beeniyoo diida asaan dilin baa lagu qaataa, gaalnimo arrintaa kugu ekaato. Laakiin markaad nebi dilaysid intaad beenid dhaaftay yaad axad xaggan oo macsuuma oo ilaahi weynaa waaxidkaa ilaaliyey ayaa dishay, kolkaa dembi ka xunkaasi male. Wayaqtuluuna laayey annabiyiin nebiyaasha bikayri xaqin jid la-aan ku dilay. Sidoo kale haddana alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani ilmunkar la laayo. Wayaqtuluuna haddana dilay aladiina culamada ya'muruuna faraaye iyaga bilqisti caadilnimo, tawxiid iyo run iyo taaco iyo ammaanay faraayeen min annaasi dad kamida. Fabashirhum, rasuul allow kuwaa u sheeg tahakum wey, bishaaro meeshii ma joogto. Sababtu albishaara alkhabaru saar, warka qofka loo sheega farax gelinaya ayaa bishaare la yidhaah, ka laga naxayo nidaaraa la yidhaah. Kolkaa bashirhum waa tahakum wey, iyagiibaa wadnaha la jeexaya. Fabashirhum ugu bishaare bicadaabin naar in la geynayo, cadaabkaasoo aliimin xanuujiya. Ulaa'ika kuwa nebiyaashiiyo culamada laayey aayaadka allana ka kufriyey aladiina wixii ay xabidad hoobatay acmaaluhum camalyaalkoodii hoobte fi dunyaa bay ku hoobteen, wax wanaaga loo qori maayo. Waalaakhirati bay ku hoobteen, laga abaalmarinayo. Wamaa lahum umana sugnaan min naasiriin, wax u gargaaro cadaab eebba ka manciya heli maaya. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab. Si gaara aayaddan yahuud bay ugu jeedaa, waa loo yeeray. Waxaa la yidhi waa taqaanaan Tawraad iyo Injiil labadaba, qur-aankiina waa kan, intaynu murmi lahayn isu keenkeena aan kitaabka eebba ku xukuntanno. Diida markii kitaabkii eebba la hordhigay, qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: alam tara, ma waadan rasuul eebba wa ogaanin, ila aladiina waxa uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaab.
Tawraad iyo Injiil bay wax ka yaqaan. Yudcawna waxaa loogu yeeray ilaa kitaabillah, ilaa kitaabkiisii Qur-aanka ah, kaalaya rumeeyo raaca, akhristoo barta, akhriyaa la yidhi, liyaxkuma in Qur-aanka xukmiyo baynahum dhexdooda. Sidee yeeleen? Huma yatawallaa waxaa jeedsaday fariiqun koox minhum iyaga kamida, wa hum iyaga oo mucriduuna inay hoggaansamaan oy Qur-aankii maqlaan ka jeedsado, jidka ku dhaco cararay. Markaa sababka ay daliishanayaan ay Qur-aanka uga cararayaan waa maxay? Ummad dhibaato u timaadoo been uumasho ka daran male. Marka diinta lagu been uunto oo waxaan ka mid ahayn lagu daro, yay dhibaato abuurmaysaa. Culamaa'ul yuhuud lacnatullaahi calayh kitaabkii Tawraada ah waxay ku dareen inaan qof yahuuda la cadaabaynin 40kii maalmood ee Muuse munaajaadka eebba uu jiray Tuurisiina ay dibiga caabudayeen, 40kaas maalmood unbaana la cadaabayo. Wixii baa diin laga dhigay, kutubkiina lagu qoray. Wixii caamaha maxaa khalday? Tii bay rumaysteen inaan axad yahuud u dhashay la cadaabay. Yahuud sideeda ahlu janno ay tahay. Suuradda Baqara awalkeeda ayaynu ku soo marnay inay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Jannada waxa loo abuuray waa annaga, annagaa gelayna. Amaa cadaab 40kii maalmood ay awowyaashana dibi caabudeen ayaan naar ag joogaynaa, kadib waa ka imanayna. Tii baa marka kadisay. Kolka masiibo ummad u timaad oo diintoodoo la barxa uga daran male. Diinta markaa iyadoo sidii eebba u soo dejiyaya oo nadiifa ayay macdahay. Wasadaqa allahu fii qawlihi walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Kolkaa marka la barxo wax lagu daro ibtidaac u yimaad, inkaartaana imanaysa. Waxaa Rabbi yidhi subxaana daalika sababkay Qur-aanka u diideen waxa wey biannahum iyaga inay qaaluu yidhaahdeen lan tamasanaa nama daari doonto annaaru naarba na daari mayso ilaa ayaaman maalmo maahaane macduudaatin la tiriyo 40 beri ayuunbay naarna daaraysaa, kadib shaqo iskuma lihiin. Waxaa xaggee ka keeneen? Wagarahum waxaa kadiyey maa wixii ay kaanuu ahaan jireen yaftaruuna kuwa been uunta fii diini, diintooda waxay ku dareen baa kadiyey. Kolkaa diinta runtaa dadka ma khalado, xaqaa'iq bay sheegtaa, waxaan jirin ma sheegto, run bay ugu yeertaa. Laakiin waxa basharku ku daro ayaa balaayo baasle. Wagarahum waxaa kadiyey fii diinihim diintooda gudahooda maabaa kadiyey ay kaanuu ahaan jireen yaftaruuna kuwa beenuunta. Haddaba mawqifkooda muxuu noqon doonaa qiyaamo marka la tago? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi fa kayfa xaaluhum, arrintoodu maxay noqon doontaa idaa goorta aanu jamacnaahum kulmino liyawmin maalin laa rayba shaki uusan fiihi yoomka gudihiisa ku sugnayn, oo kolkaa beeni meesha ka baxdo ay run shaqaynayso. Qiyaamaa la taagan yahay, allaa la hortuban yahay, malaa'igtii hawsha loo diray ee camalka basharka qoraysay waa kuwa kan, janno waatan, naari waatan, jirkii baa laga hadlinayaa. Beeni maalinkayan jirin ay run shaqaynayso oo wawufiyad loo dhammaystiri doono kullu nafsin, keligoodba ma aha iyagiyo kayrkood, nafla idaylkii maal loo dhammaystirayo ay kasabad galabsatay, oo wahum dadka aan laa yudlamuuna la dulmayn binaqsi xasana, xasana aan laga dhimayn, walaa biziyaadati sayi'a, xumo aan lagu kordhinayn. Maalinkaa xaalkoodu muxuu noqon doonaa? Alam tara rasuul allow ma waadan ogaanin ila aladiina waxa uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaab, Tawraad iyo Injiil. Culamaa'ulyahuud ayaa si gaara loola hadlayaa, kitaabkii bay wax ka yaqaanaan, iyagoo kitaabkii yaqaan ayaa yudcowna loo yeerayaa ilaa kitaabillah, ilaa kitaabkiisii Qur-aanka ah baa loogu yeerayaa ay ku yaqiineen Injiil iyo Tawraad loogu sheegay, liyaxkuma in kitaabku garnaqo baynahum iyaga dhexdooda, wixii la isku khilaafoo dhan aynu Qur-aanka u noqono, isla egna wuxuu sheegay. Suma haddii loo yeeray ka gadaal yatawallaa waxaa jeedsaday fariiqun koox minhum iyaga kamida, wa hum iyaga oo mucriduuna dhabanka dadbaya aan ogolayn Qur-aanka inay dhegaystaan oo xukunkiisa u hoggaansamaan. Daalika sababkana waxa wey biannahum iyaga inay Qaaluu yidhaahdeen lan tamasanaa na daari mayso annaaru naarba na daari mayso ilaa ayaaman maalmo maahaane macduudaatin la tiriyo maalmaha. Waqarahum waxaa kadiyey maa been ay kaanuu ahaan jireen yaftaruuna kuwa ku been uunta fii diinihim diintooda gudaheeda been abuurashaday ku dareen ayaa khaladay. Wa ilaa tawreeddii qunayd ee eebba dejiyey iyo injiishii qunayd ee eebba dejiyey xaq iyo run waxaan ahayn kuma aalin, qur-aankuna waa waafaqsan yahay. Fa kayfa xaaluhum maxaa taladoodu noqon doonta idaa goorta aan jamacnaahum kulmino liyawmin maalin laa rayba shaki fiihi gudihiisa uusan ku sugnayn oo wawufiyad loo dhammaystiri doono kullu nafsin naf la arka dhammaanteed maa wixii ay kasabad galabsatay oo wahum uunka aan laa yudlamuun haba yaraatee la dulmayn. Maxaa xaalkoodu noqon doonaaw? Qul illaahuma maalika almulk. Labadan aayadood sababu nusuul bay leeyihin. Sababka waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaynu hore u tilmaamnay fii ixdaa ghazawaatihi axsaab bay gaalo isugu timid, yahuud oo Madiine wax ka degnay, Asad iyo Khadafaan oo Madiine barigeeda degnaa, iyo Qureesh iyo Kinaana. Shantaa qabiil baa rasuulka iyo ciidamadiisii ku soo kulmay Madiina almunawara. Waxaa teliyey radia allaahu canhu wa ardaahu Salmaan Al-Faarisi baa yidhi yaa rasuulallah, col yar iyo hadday isqabtaan col badan, colka yar god buu qotaa. Kolkaasaa meeshii magaalada Madiina laga geli lahaa laba shiilo madow bay u dhaxaysaa, meeshii laga geli jiray ayaa god laga qoday. Carabi markay timid oy godkii arkeen, haadihi makiida laa tacrifuhu alcarab, tani waa xeel dagaaloo cusub, carabna ma taqaan. Kolkaa ninkan dadan carab ahayn buu haystaa. Godkii baa la qoday. Godkii marka la qoday nabiga 10 mitir buu ka dhaxaysiiyey, 40 mitir buu 10kii ninba ka dhaxaysiiyey. Ragguna waa yaraa, masaafaduna in dooray la akay. Sida loo qodaayey dhagax ayaa qolo qaybtoodii ka soo dhexbaxay. Dhagixii waa la dhaqaajin waayey, rasuulkaa loogu yeeray calayhi salaatu wasalaam. Dhagaxanu u maaralanahay yaa qaybtanadii ka soo baxay. Intuu guntaday suubanaha garweynta qaatay yuu dhagixii ku dhuftay. Bismillaahi allaahu akbar intuu yidhi yuu garweynta ku dhuftay. Hilaac baa dhagihii wacyi. Asxaabtoodna hilaaca u aragtay godka intuu ka soo baxay buu bannaankoo dhan ba ifiyey. Mar labaad buu ku celiyey sidii oo kale, allaahu akbar. Mar saddexaad buu ku celiyey, allaahu akbar. Markaasuu dhagixii shiidmay. Salmaanulfarisi baa garab taagan nabiga oo inuu ka qabta u diyaara. Yaa Salmaan, hal ra'ayta maa ra'aytu buu yidhi. Nalkaan baxay wixii ka dhex muuqanayay ma u jeeday? Yaa rasuulallahi waa u jeeday buui. Asxaabtoo dhan baa meeshii isugu timid, waa la kibaartay. Wuxuu rasuulka yidhi nalkii hore daarihii Ruum ood moodo ilka ay yaryaraanta baa ka dhex muuqanayey. Dhufashadii labaadna daarihii Faris baa ka muuqanayey. Tii saddexaad Yeman baa ka muuqanaysay. Jibriilna wuxuu igu yidhi saddexdaa dalee kuu muuqatay ummadaada xukumay. Sidaa markuu nabiga u sheegay baa munaafiqiintii iyo mushrikiintii iyo yahuuddii iyo wixii joogay istiqraab lala yaabay warkii iyo xaqiraad la yidhi nin meelu ka baxa garan la wuxuu ku yaalla aan la arkin baala Yeman baan qabsanaya, Ruum baan qabsanaya, Faris baan qabsanaya. Aayaddaana timid kolka. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi qul, qolada diidan warka rasuul allow waxaad ku tidhaahdaa allaahumma yaa allah ilaahow, allaahumma yaa allah oo kale wey. Markaasaa yaa u nidihii la xadfay, kolkaasaa miimkaa laga ciwad qaatay, allaahumma ay noqotay. Layskuma daro yo allaahumma wax bannaan ma aha, ciwad iyo mucawadu canhu laysuma keeno, ama yaa allaahu dheh ama allaahumma dheh. Maalika almulki, yaa maalika almulki, boqor yaalo boqorkoodow oo Yeman iyo Ruum iyo Faris iyo wax alla waxa boqore iyo waxay boqorradu sheeganayaan intaba allaha korka kala how. Tu'ti waad siisa almulka boqortinimo man tashaau, qofkaad adiga allaha la rabto baad boqornimo siisaa. Kolkaa wax kuma aha qofaan boqor ahayn in dunidoo dhan loo dhiibo.
Allaha lakuma aha. Sidoo kale watansicu lmulka, boqornimaad siibtaa, miman baad ka siibtaa aad tashaa-u doontid. Si kastoos milki iyo tala u hayo kaad rabto intaad ka qaaddo yaad caddaysima ka dhigtaa. Wa tucizu waxaad allow qiimaysaa man ruuxa aad tashaa-u doontid inaad qiimaysid. Wa tudillu waxaad saxariirisaa man ruuxa aad tashaa-u doontid inaad saxariirisid. Biyadika adiga allaha keligaa gacantaada ayaa alkhayr wanaag giddigii ku sugan yahay. Innaka adiga allaha calaa kulli shayin wax la arka dhammaantii korkiis qadiirun alla awoodaa tahay. Daliilkeediina waxaa inaad tuuliju leyl habeenka geliso fi nahaar maalin gudaheed, wa tuuliju nahaar maalintii baad gelisaa fi leyli habeen gudihii, wa tukhriju waxaad soo bixisaa alxaya wax nool min almayit wax dhintay ilmaad ka soo bixisaa ukun, wa tukhriju almayit baad soo bixisaa min alxayi wax nool shahwaad ka soo saartaa qof nool, wa tarsuqu waad dheefsiisaa man ruuxa aad tashaau doontid inaad dheefisid bigayri xisaabin tira la'aan. Marka inay Yeman dawlo tahay ama Ruum iyo Faris dawlo yihiin, rasuulka iyo asxaabtana markaa ciriiri ay ku jiraan shaki male, laakiin dunida Allah maamula. Fa subxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay, kanuu ka qaadaya kanuu u dhiibaya waxbana kumaa. Aayaddaana kuwiina lagu qanciyey muslimiintana loogu xaqiijiyey inay gaari doonaan. Waa ficlan sidii suubanuhu sheegay noqotay muddo yar oo nisfu qarni ah, 50 sano oo kale yaa asxaabtii rasuulka ay intiiba qabteen. Wayba iska hanuuntay Yeman, dagaalba laguma qaadin, iska hanuuntay, laakiin Ruum iyo Faris bilquwati baa lagu qabtay sidii eebba sheegay noqotay. Qul waxaad tidhaahdaa suubane, allaahuma ya Allah ilaahow maalika almulki yaa maalika almulki, boqortooyo allaha giddiga dusha kalahow, tu'ti lmulka boqornimo waxaad siisaa man ruuxa aad tashaau rabtid inaad boqornimo siisid, wa tansicu lmulka boqornimaad siibtaa miman ruux baad ka siibtaa tashaau inaad boqornimo ka siibtid aad doontid, wa tucizu waxaad qiimaysaa man ruuxa aad tashaau doontid inaad qiimi u yeesho, wa tudillu waxaad rafaadisaa man ruuxa aad tashaau doontid inaad rafaadisid. Biyadika adiga allaha gacantaada keligeed ayaa alkhayr wanaag giddigii ku dhan yahay. Innaka adiga a keliga calaa kulli shay wax la arka dhammaantii korkii qadiirun alla awoodaa tahay. Tuuliju waxaad gelisaa alleyla habeen fi nahaari baad gelisaa, maalinkaa badanaya habeenkaa yaraanaya. Wa tuuliju nahaar maalintii baad gelisaa fi leyli habeenkii, habeenkaa badanaya maalintaa yaraanaysa. Wa tukhriju waad soo bixisaa alxaya wax nool ilmo wey min almayiti wax dhintay dhul baa geed ka soo baxaya. Wa tukhriju almayita waxaan noolayn baad soo saartaa min alxay wax nool xaggii baad ka soo saartaa waxaan noolayn. Wa tarsuqu waad dheefsiisaa man ruuxa aad tashaau doontid bigayri xisaabin tiro la'aanteed ayaad dheefsiisaa. Waxyaalaha waarida ee soo arooray waxaa ka mid a aayaadka in la akhriyo marka la wardinayo aayaadka kan ayadaha la akrinayo ee aan marna laga tegin ayay ka mid yihiin. Laa yattakhidi almu'minuuna alkaafiriina awliya. Dadkii hadduu qaybsamay oo mu'min iyo gaal loo qaybsamay, gaalo waxay doontaa ha ku tashato. Mu'minka waxaa Rabbi xukumay subxaanahu casa wajalla inuu iswalaashado, oo inama almu'minuuna ikhwa waa eebba yidhi. Rasuulkana markuu sharxayay almuslimu akhulmuslim. Kolka markay sidaa taladu tahay, qofka isagoo mu'miniinta ka mida intuu mu'miniinta xiriirka u jaro maxabadiisa iyo gargaarkiisa iyo wadaynimadiisa gaalo ku darsada, kaa xukunkiisu waa maxay? Murtad wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi laa yatakid yuusan yeelan almu'minuun dadka alla rumeeyey alkaafiriina gaalada yayan awliyaa xiriir gacaltooye la yeelanay. Muslim baaba tahay, isagana waa gaal, wax idinka dhexeeya male. Mujaamalo iyo masaalix haddaa isweydaarsataan oo mucaamalad dhex mara waa gaal, laakiin qalbigaaga ka dhowro, maxabiya gargaarna ha siin, mucaamalo way iska banaanta. Min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka soke, Oo intaad mu'miniinta dhaaftidoo dardartid, haddaad gaalo wax ku darsatid, arrintu maxay noqotay? Waman ruuxa yafcal sameeya daalika arrinka ee mu'miniinta intuu gooya gaalo ku dara maxabadiisa iyo jacaylkiisa saaxiibnimadiisa, qalbi iyo qaalabba gaalo siiya, falaysa min allahi fii shay. Kaas alla agtii halla kamaha gaal wey, murtad wey. Waman yafcal qofka sameeya daalika arrinka ee mu'miniinta gooya gaala ku darma, falaysa maaha min allaahi eebbaweyne xaggii fii shayin wax. Maxaa dhici kara marka qofkii inuu mu'min yahay gaalana ku dhex nool yahay, meeshuna ay gaalo ku gacan sarrayso oo aqaliyaadka muslimiina ee gaalo ku dhex nool sidee yeelayaan? Mujaamalo carabka si ay naftooda iyo maalkooda u badbaadaan. Carabka u bannaan qalbiga may, ilaa an tattaquu inaad cabsataan minhum gaalada tuqaatan cabsi oo kolka hadalka u dabcisaano carabka u macaanaysaan, saa uga badbaadaan, xikmo kula dhaqantaan adoo qalbigaaga kuu gaarya. Wa yuxadirukumullah, alla waa idin digayaa, nafsahu buu idinka digayaa, oo haddaad mu'miniintii alla goysaan gaalana ku lug dartaan ilaah inuu idin ciqaabo. Waxaadna ogaataan xataa hadduu adduunka idiin dhaafo, wa ilallaahi eebbaweyne xaggii ayaa almasiiru ahaasho ahaato isagaa loo ahaanayo. Haddii marka aayaddu timid qofkii isagoo qalbigii gaalo ka jecel uu qarsadana, qul waxaad tidhahda rasuul allow, in tukfuu haddaad qarisaan ummad yahay maa fii suduurikum laabyaalkiina waxaa ku sugan, aw tubduuhu aada muujisaan, alla waysaga mid agtii laba gooraba yaclamhullah waxa aad muujiseen amaad qariseen ee laabtiina ku sugan ee kufriga ee iimaana ee nifaaqa ee daacaha ee sharkiga ee tawxiida, yaclamhullah alla waa og yahay. Laabtiina keliyeeta ma ahe, wayaclamu waxaabuu alla og yahay maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan. Wallaahu eebe calaa kulli shayin wax la arkay kulligii korkii qadiirun rabbi awoodow. Wadkur rasuul allow ummadda u sheeg maalinta yaab kale ee qiyaamo ee ummadda u dambaysa u iman doonta, intaan la gaarin ummadda u sheeg. Wadkur rasuul allow ummadda waxaad u sheegtaa yawma maalin ay tajidu heli doonto kullu nafsin naf la arka dhammaanteed maa wixii bay heli doontaa ay camilad samaysay ee min khayrin wanaaga muxdaran isagoo la diyaariyey, wixii xumo ahaana. Wamaa camilad naftu waxay samaysay oo min suu'in xumaa tawaddu waxay naf la arkaaba jeclaysataa low goor anna baynahaa nafta iyo wa baynahu suu ay samaysatay amadan la yeelayool baciidan fog. Wayuxadirukumullah ilaah waa idiin digayaa, nafsahu buu idinka digayaa. Hadduu idiin digay maceed, wallaahu macbuudka xaqaa ra'uufun alla u tura bilcibaad addoomaha u tura wey. Way idiin digayaa ma ahaane haddana naxariis baa ka buuxdow. Laa yattakhid yayaan yeelan almu'minuuna dadka alla rumeeyey alkaafiriina awliyaa, alkaafiriina gaalo xaq beenisay. Adigu mu'min baa tahay, isna kaafir buu noqday, intaad rumaysay buu beeniyey, isaga intuu rumeeyey baad beenisay, waxba idiinma dhexeeya. Laa yattakhid ilmu'minuun alla dadka rumeeyey ayaan yeelan alkaafiriina gaalada awliyaa xiriir kalgacalayayan la yeelan min duuni almu'miniin mu'miniinta ka soke. Waman ruuxa yafcal sameeya daalika arrinka falaysa maaha min allaahi eebbaweyne xaggi fii shayin waxba kama aha. Gaalowyey alla uma tirsana wey, ilaa an tattaquu inaad cabsataan ma ahaane minhum gaalada oo markaa waa adoo muslima gaalo ku dhex nool carabka u macaane mujaamala si lafahaga badbaadi tuqaatan cabsi. Wayuxadirukumullah alla waa idiin digayaa, nafsahu ayuu idinka digayaa. Wa ilallah eebbaweyne xaggi ayaa almasiir laabasho ahaatay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul suubanow in tukfuu haddaad ummad yahay qarisaan maa fii suduurikum laabyaalkiina waxaa ku sugan oo wax kastaa ow amase aydaanba qarin ee tubduuhu muujisaan, laba gooraba yaclamu waxa laabtiina ku sugan waxa og allaahu macbuudka xaqaa. Wayaclamu wuxuu kaloo eebba og yahay Maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan oo dhan buuba og yahay. Maxaa laabtiina laga sheegaa? Wamaa fil ardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan ee uun eebbaha oo dhan buuba og yahay. Wallaahu macbuudka xaqaa calaa kulli shay wax la arka dhammaantii dushi qadiirun rabbi awoodow. Udkur rasuul allah ummadda u sheeg yowma maalin ay tajidu heli doonto kullu nafsin naf la arka dhammaanteed maa wixii ay camilad samaysatee suubsatay oo min khayrin wanaaga muxdaran isagoo la diyaariyey ayay la kulmi doontaa. Wamaa camilad nafu waxay suubsatay galabsatay ee min su'in xumaana tawaddu naftu waxay jeclaataa low goor anna baynahaa nafta dhexdeeda iyo wa baynahu xumahay samaysay dhexdooda amadan yool fog la yeelo baciidan fog. Wayuxadirukumullah alla waydiin digayaa nafsahu yuu idinka digayaa. Wallaahu macbuudka xaqaa ra'uufun alla u tura bilcibaadi addoomihiisaw. Qul in kuntum tuxibuuna allah, aayadatan aayatul ikhtibaar baa la yidhi. Waxay ikhtibaartay kala saartay maxabatullaahi dadkoo dhan waa sheeganaya oo qof walba ilaah inuu jecel yuhu sheeganaya. Qofka ay maxabadiisu run tahay iyo qofkay maxabadiisu been tahay aayadda kala saartay wey. Sabunusuulkana waxay ahay wafdu nasaara Najraan kolkay nabiga la murmaayeen oo uu yidhi markaad Ciise ka alla dhiganaysaan maxaad ka wadaan? Xubban min ajlillaahi bay yidhi, jacayl aanu alla jecel lahay dartii baanu Ciise ku raacnay. Kolkaa jacaylkaad alla jeceshiin run hadduu yahay aniga Nebi Maxamedaad i raacaysa, aniga alla isoo diray, Ciise anaa ka dambeeyey, anaa dunida maanta u waayeela. Haddaba hadday maxabadaad eebba jeceshahay runkaa tahay anaad i raacaysaa. Goortaad aniga i raacdana alla intuu ku jeclaado oo dembigaaga dhaafo buu ku naxariisanayo. Kolka arrintu laba unbayba u dhammaatay, alliya rasuul warkooda in la yeeliyo in la diido labadaaw. Ama Ciise jeclow ama ha jeclaanin, haddaad alliya rasuul diiddo gaalowday, haddaad rasuulkii alla warkooda yeeshana fiicnaatay. Aayaddan waa aayatul ikhtibaar, labadii macnay kala qaadaysa. Kolkaa waxaa macquula qofka qof uu jecel yahay ma khilaafi karo. Wasadaqa ashaaciru alxakiim low kaana xubuka saadiqan la atactahu ina almuxiba liman yuxibu mutiic. Markaa rasuulka ma qabataa? Yaa rasuulallaahi waa ku jeclahay, warkaagase kuma jiro. Wax rasuulka qabta mata. Markaa sunnatullaahi wa sunnatu rasuulihi wixii rabbi jideeyey rasuulkana ku baray oo sunnadii rasuulkaa markaad khilaafaysid beentaa ma jeclid. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi qul waxaad rasuul allow ku tidhaahdaa dadka in kuntum haddaad tihiin ummad yahay tuxibuuna kuwa jecel allaha macbuudka xaqaa oy maxabadu run tahay fattabicuunii anaa rasuulkiisiya ee i raaca. Markaad i raacdaanna yuxbibkum waxaa idin jeclaanaya allahu macbuudka xaqaa hadduu idin jeclaado wayakfir eebba waa dhaafaya lakum idinka ummadda dunuubakum dembiyaalkiinii buu dhaafaya. Wallaahu eebe gafuurun alla u dhaafid badan liman taaba qofka towbadkeena, raxiimun alla u naxariis badan bilmu'miniin inta rumaysee raacdow. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow atiicuu waxaad tala yeeshaan dadow idaylka allaha macbuudka xaqaa waarasuul rasuulka taladiisa yeela. Waa muballiq rasuulka taladiisa iyo talada eebbe kala laba ma way isku mid. Ilaaha awaamirta leh rasuulkuna waa muballiq canillah. Kolka alliya rasuul adeeco warkooda amran wanahyan, waxay idin farayaan farma, waxay idinka reebayaan ka hara. Fa in tawallow haddaad diidaan inaad rabbi iyo rasuul adeecdaan faqad kafartum gaalowde. Maxaa u daliila? Fa in allaha laa yuxibu alkaafiriin. Waxba gaalo ku fali maayo eebe. Oo haddii idinka aada ilaahii weynaa waaxidkaa idin abuuray u baahnaydeen rumayn weydeen oo raaci weydeen yaa wax idinku falayo. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow in kuntum haddaad ummad yahay tihiin tuxibuuna kuwa jecel allaha macbuudka xaqaa fatabicuuni aniga rasuulkee Muxameda ayuu alla isoo diray idiin xadidaya manhajkii Wixii Rabbi raalli ka yahay idin baraya, wuxuusan Rabbi ogolayn idinka digaya. Igu xiriirsada aniga. Markaad igu xiriirsataan ayaa yuxbibkumullah, Ilaah idin jeclaanaya, wayakfir dhaafaya, lakum idinka dunuubakum, dambiyaalkiinii buu dhaafaya. Wallaahu eebe ghafuurun, alla u dhaafid badan, litaa'ibiin, dadka towbad keena wey, raxiimun, alla u naxariis badan, bilmu'miniin, inta rumaysay wey. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, atiicu llah, eebba warkii yeela, waarasuul, rasuulka warkiisa yeela. Fa in tawallow, haddaad yeeli weydaan ood jeesataan, fa ina allaaha eebbana laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriin, dadka xaqa beeniyee diiday eebba ma jecla. Wallaahu aclam.